Wallaahi haddaan sharaxo iyo bilaahi.
Foorada weeg.
Xaar baa kaa soo uraya, xaar waana lagu kala yaacayaa meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaa ila jooga ama marti igu ah barnaamijka noolaha ugu cayda badan media. Cay keliya lama oran karo, maca jaaif waa noolaha maca abuurista Ilaahay aan xataa ka xishoon. Wuxuu la baxay Team Yaxbul, magacaas waa iga dambeeyey. Anigu waxaan u aqaanay, waagaan aqaanay reer Galkacyood weeyo, Sakariye Maaji aan u aqaanay. Sakariye, soo dhawow. Anigu Team Yaxbul ku dhihi mayo.
War aad baa u dhowahay, Kabtain Ayuub saaxiib. Oday Yaxbul inay ahdaa ka ficnaan lahayd, laakiin dhib ma lahan. Aad baa u dhowahay mar labaad, mar saddexaad.
Su-aasheeda u horeysa aan ku weydiinayo waxaa weeye, adiga horta asxaabtaada waa salaamaya. Su-aasha u horeysa aan ku weydiinayo waxaa weeye, aniga adigu Mudug baan ka nimid.
Salaamullah.
Magaca Yaxbul
Sax.
waa taqaanaa waxaa looga yaqaan. Maxaa ku dooratay magacaas adoo garanaya inuu magac nasakha yahay oo xun oo qofka lagu sheego uu bulshada ka takoornaan jiray?
Aad iyo aad. Magaca Yaxbul, Kabtain Ayuubow, qofba sibuu u yaqaanaa, aduu siwaa u fasirataa, ma garat? Somaada garan magacaasna anuu inaan hadda sheego diyaar uma ihi. Ballan baan qaaday oo ah markaan meel aan ku ballanay baa jira aniga asxaabteeda, maalinta maqaamkeeda aan gaaro inaan sheego oo aan usoo fariista meeshaas. Laakiin qofka sibuu u fahamsan yahay, saa u fahamsan yahay adiga, ma garat? Midda kale, waxaan cay ma ahan, waa kaftan xalaala, waana ka warqabtaa, ma garat?
May taas Lama gaarin. Waa geli doonaa magaca laftigiisa. Haddaan hadda kusii socdo, asxaabtaada ma kusoo weydiisaayo magacaan maxaa loola jeedaayo ma ku dhahaan? Inkastoo aan ogahay dee dad badan oo fahansan inay asxaabtaada ku jiraan, kuwa aan fahansanayn ma ku weydiiyaan macnaha Yaxbul muxuu yahay, ma ku dhahaan?
Way weydiiyaan asxaabteyda. Saan hore kugu sheegay, maqaamkeeda mar bay leedahay, meel bay leedahay.
Si fiican.
May maqlaysaa, kabtan? Meel bay leedahay maqaamkeeda, mar baa maqaamkeeda aan sheegayaa, waana ka ballan qaaday. Ballantaan qaadana anigu waa ogyihiin Yaxbul inaan Fagaaraha
Ballan baad u qabatay inaad xilligaa sheegi doontid oo u macnayn doontid.
Haa, ballan baa u qabtay inaan xilligaa u sheegi doono, inaan una macnayn doono.
Sakariyow Sakariyow, ma laga yaabaa maalintaas aa u macnaynaysid sida saxda ah ee magaca Yaxbul uu yahay inaad ugu macnaysid, mise waxaa laga yaabaa inaad sokor iyo lindhaan iyo cusbo u marmaraysid?
Oo fagaaraha kaga macnayn doono. Boor isku qariyeen. May, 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 may. Anigu dee nin isuba ahay. Magacun magac xun ma aha. Adaa hadda waxaa ka dhigaya wax xun baa ka dhigaysaa, ma ogta?
Aniga iyo adigu Sakariya, waxaan filayaa isku xaafad baan ka nimid.
Caliye ma aha.
Lahjad iyo luuqad marka la yidhaahdana dad isku gaban kara ma nihin, oo weliba dee raas hoosa aslana hal guri baan kasoo wada kacna aniga adugu.
Sax.
Magaca Yaxbul.
Sax weye.
Magaca Yaxbul xaafadeennu wuxuu ka yahay waa garanaysaa. Ma aqaan xaafadahan kale ee meelaha aad Nairobi iyo aad joogtid iyo midhaa baad la qabsatay oo macno kale u samaysay, laakiin magacaas qodh iyo xero haddaad leedahay waa garanaysaa xaafadeennu wuxuu ka yahay. Nin weyn oo reer Mudugana magac uu sheegan karo maaha, nacalaa shaydaan ku yaal.
Magaca Yaxbul baadi hadda waxaa rabtaa inaad dadka been kaga sheegto Soomaaliya ayuu aad balaayo kaga dhacaysid.
Anigu hadda
Waa dadka aqyaal ugu sheegtay. Magaca Yaxbul waa magac fiican weeye.
Sakariyow, anigu hadda kaasi sheegi mayo, maadaama aad tiri asxaabtayda waa ballamiyey oo wakti baan u qabtay. Waan sugayaa maalinta aan dhagaysto. Haddii aad khaladidna ninka sixi doona waa aniga. Magacaas Ilaahay waa laga cawdbileysan jiray markaan xaafadii xagga ahayd joognay. Ka gudub, Sakariye, mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa inaan waktiga quruxda badan ila qaadatay.
Sidoo kale sidoo kale waa kaa mahad celinaya adne.
Haddii aan barnaamij kusii socdo, Sakariyow, waxaa lagugu bartay aaladda TikToka baa horta Awal horta jilaaba ahayd, anigu waa ku aqaanay, dad badanna waa ku yaqaaneen, reer Mudug weliba si fiican bay ku yaqaaneen adoo riwaayadaha jira. Kadib laakiin aaladan TikToka waxbaa kusoo siyaadisay, program aad leedahay adigu baad keentay. Programkaasi waxa weeye shaksi inta gadaal lasoo dhigo in intii timaha looga bilaabo ilaa lagu hala socdo, ayadoo aan abuurista Alla la fiirinayn oo xataa aan laga xishoonayn, ayadoo aan bini aadanimo ama human loo fiirinayn, ayadoo aan dee xataa dee saaxiib xataa adaa fiirinayn ku saaxiib anaa dad iskugu dhowo. Anigana waxaan arkay maalin aad oga laalaado inta saa ii qabtay iga dhex baxay. Qofna horta ma xeerisid. Barnaamijkaagana horta waxaan ogahay inuu qabiil waa ka madax banaan yahay, macaa dee kuwa dadka kugu dhowa kusoo dhigta. Maxaa kuu kalifay barnaamijyo kale adoo helaya inaad barnaamijkan dhogorka siibashada ah oo aad dadka dhogorta kala baxaysid inaad barnaamijkaas aas-aasisid oo aad shirkad ka dhigatid, magacana u samaysatid?
Horta kabtanow, haddii aan dul istaago barnaamijka ay weydiisay oo ah macnaha qofka aan gadaal keenayo aan jafayo, horta niyahow, waa kaftan xalaala. Waayo waagii hore waa ogeed qofku markuu qof jafayo ama meel usoo fiirsanayo, hooyo iyo aabbay iyo gabar iyo diin iyo wacaayaya. Adigu ma ku aragtay wax diin ah iyo hooyo iyo gabar ku saabsan tiim Yaxbul oo wax ka sheegaya?
Xaasha lilah, weliba waxaan kuu Sabood gareeyaa oo aan aada ula dhacaa, hal maalina maarag adoo gabar wax ka sheegay.
Waa maya, soo maaha?
Gabdhaha waad ammaantaa, raggana waad jabtaa. Xaashaa wajuud, taas bilad baan kugu siinaya.
Haa, anigu waxaan kuu sheegayaa kabtanow, haddaa imaqlaysid, horta aniga meeshaan hooyo kuma aayo. Hooyo waa ogtahay xaaladeeda iyo hooyo qadarinta qiimaha qof yaqaan wax kama sheego. Gabadhu waa la mid tahay, waana dhashay, waa dhaleynaa, way noo dhexaysaa, waa ka warqabtaa. Meeshaan laguma afliga, wax loogama sheego xataa kaftan xalaal ayadoo tahay. Qofka aan la kaftamayn aan meesha keenaynane, Soomaalida waa ka warqabtaayo. Qof yoo bacda kaa ureyso naagta, qof yoo aamoodid, qof had soo qadeeyey, qof aad dhahdid de wax uu ka xanaaqi kara maaha. Inay kaftan tahay waa ogyaha, ma garan?
Aad iyo
Soomada garan, qof xunoo caliyaah oo reer baadiyaah baa intaa ka xanaaqi kara, ma garat? Laakiin qof reer magaal ah markaa ku dhahay nuu kaale maxaa kaa qaldan, qof yoo aamoodid qof had soo xaaray, asna wuxuu ku dhahayaa naagta qof yoo kabsar caleenta ka ureyso, waa ka qof kafta ka fahamsan.
Aad iyo
Soomada garan, laakiin wax abuuris ah hadda ayuuba aan qof ku sheegno ma laha, been alla caaye. Abuurisna qofna kuma aamino. Runta marka laga hadlo, intaas qof baa jooga, anu qof abuuris ku aaday ma laha.
Zakariyow. Qofka badanaa horta muuqaalkiisaad soo dhigtaa, gadaal baa soo dhigtaa. Hadalna waxa saa inta u fiirisid gadaashaada baad tidhaahdaa qofkan daya, war waxaan madax maahee ma lagu rakibay, war waxaani luga maahe masaasa dee madaxa iyo indhaha iyo lugaha iyo afka day baad tidhaahdaa. Dee anu ma oran karee waxyaalaha tidhahdid wax dhammaan waxaad sheegtay Sakariyow abuurista Allay hoos tegayaan. Sidee kula muuqataa dadku?
Maya, horta,
Asxaabtaaduse ma kaala hadlaano, ma ku dhahaan abuurista Allaa faragashan iyo waxaa?
Horta wixii qiica ku shidin wax macnaha abuuris Ilaahay la dhex gelinaya ma jidho. Adigii baa waxaa kabriid baa shidaysaa, ma garatay kabtanow? Hil baa kaa oreysee. Anaa arrinta kuu sheegaye, ma jidho wax macnaha meeshaan abuuris Ilaahay la sheego. Abuuris Ilaahay qof aan ku cayno oo fiido waa keen ayuu kabtanow. Meeshaan qofka dhalinyarada kaftanka way fahamsan tahay. Waa adiga xataa waa ogeed, ma abuuris Ilaahay baan kugu caayay?
Maya, laakiin kuwa waxaa jira
Nin weynoo social media intaa ku jira aad tahay oo fahamsanaaye.
Maya.
Wax cuqdadaa ku gashay.
Maya, ka gudbo.
Soo kafta inayd baa ka warqabto.
Taa haddaan ka gudbo, Sakariyow, ilaa maalinta lagu bartay iyo ilaa maanta ookiyaalo 9 yaardiye baasaa ugu jufanta. Waxa ma adoo qabaa dhalaat, ma adoo qabaa dhalaat?
Sax.
Mise kugu tolay?
Horta niyow, taasna waa ballan kale. Ballamahaygu waa baddaas. Been kuu sheegi maye. Horta ninkii yaqaanay waa garanayaa. Daaha gadaashiisa kasoo hadlamaya anuu, ma garat? Soomada garan, daaha gadaashiisa kama soo hadlayo, laakiin Soomaali baa taqaanaa, Soomaali ku bari mayo, waa kuwa ka dhalatay. Soomada garan, shaati caddeesa hadday kugu arkaan Aadan iska siibin dee waa ka warqabtaa dee, saasay kuu daba dhiganayaan. Waxay kuleeyihiin shaatiga gorbay siibaysaa. Haddaa dhahda waxaa siibayaa 2034-ta, waxay kuleeyihin waa ku sugaynaa, ma garat? Anigana waxaa idhi TikTok maalinta 1 milyan gaaraa siibayaa, wayna ogyihiin, ma garat? Halkaa milyan baan la sugayaa. Hadday beri ka dhigaan soo adiga la hadli maysid, wallaahi bilaahi tallaahi waa siibayaa.
Ayana
Soo hadal nin weyn maaha. Wallaahi waa dhaartay, 1 milyan hadday gaarsiin waa siibaya.
Ayana waa
Ayadana waa hadal, waa balan nin weyn oo balan.
Sakariyo, caawa adiga haddaa ay gelaysid, xaggee ka bilaabi lahayd kabtakaaga xalaasha?
Nin Ayuub horta, nin adigu horta Ayuub may maqlaysaa? Niyo horaan kuu sheegay, niyo wejiga xunka aamoodid qof kubad laqay baa u egtaa, niyo qaabqaabkaa, ma garatay? Waagi hore caadi aheed, niyo hadda ma aqaan ninkaan tagtay.
Ha igu fogaan.
Adoo dhan nooc kalaa u ekaatay, amadii baa u egtay, amadii.
Adigaba haddii saa lagu fiirsho.
Xalaashaa qaado, niyo.
Adigaba haddii saa lagu fiirsho.
Xalaashaa qaado, qof iyo afka aamoodid qof bisada cuni jiray.
Adigaba haddii saa lagu fiirsho, Wejiga waxaa laga moodaa xaar habar shayba dhigtay.
Ku soco.
Maxaa okiyaalahaagi? Waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo, Sakariyow, waa dhaweyd waxaa isku dheganayd Alfanaan Socdaal saana.
Kuma Ah, fanaan Socdaal, Alfanaan Socdaal.
Saana usoo qabsatay, gadaal baa soo dhigatay, waa ka dhex baxa.
Muqdisho way
May maqlaysaa?
Asba waa dhex baxay.
Isagu waa ku eedeeyey.
Waa ku maqlayaa.
Laakiin adigu saa intaa xagga soo dhigatay waa ka dhex baxday, macaa labadiisi indhood iyo waxba maada reebin.
May, Ayuub, maanta o dhan daaha waxbaa igu rakibaysaa aniga, iyadaa waa igu rakibaysid. Indhihiisa ninkaas waxba kama sheegin, been alla caayay mana ihinin abuuris Ilaah ku macnaha ku khaldama hadda, been alla caayay. Mar waa jidhay markii ugu horreysay aan qofka dhihi jiray anoo 2004 kula wareegaya oo falow ah waa jidhay aan dadka dhataq la aadi jiray, laakiin hadda wax dhataqa oo qofka ama lama aado, been alla caayay, waa ka fogaaday, xaashaa lilah. Ninkaas waxaan u karbaashay niyahow fankii waa aragtay, been alla caayay, wuxuu noqday caliye caadiya, ma garatay? Galab Bakaaraha somaa garan. Marka dee fanka ka leexaan lahaa dee markii aan arkay ila reer Muqdisho dadka soo dhisee, markaan arkay inay reer Muqdisho dhan wataan ee dhiseen, dee waxaa idhi dee keep gointaa sheegtay.
Hore socaa tira adigu.
Qaata la taga. Xataa iida show u qabtaa idhi. Midda kale indha adeegiisa markuu yidhi show $200 lagu gelay, xagee ku artay adugu? Fanaaniinta caadi hataa laguma gelaya. Aduu show $200 lagu geliyo xagee ku aragtay? Hadduu soo soo qaaday.
Show maayo, waxaa weeliye midhaa. Ta Ya.
Maxaa? Ruux mayba waa ninka horta balaaya been alla caayay ninka dhaaya kabta Ayuub. Reer Muqdisho hadday saxan kuu soo dhisaan, saxan ee ku dhahaan saxankan sax wuu soo fuulaya, wuu soo fuulaya.
War saxanku waa caadi.
Qofka limintiisa looma diiday.
Reer Muqdisho waa dad horta talent leh, dad waxaa weeye xadaariyiina, magaalo waxaa weeye haddii Alla ku roon yahay dee another level wey. Xaar caadiya oo aad suuliga hadda uga soo tagtay bay inta kaa daba keenaan bay ku dhahayaan weliba inta socdo ku feeraya, waan ka dhamaynayaana xaarkaagaa ku feeraya.
Waxba lagama qaban karo.
Hadday ku dhahaan inta kaa daba keenaan buu ku feeraya weliba. Reer Muqdisho another level wey, lagama daba tegi karo. Waa salaamaya reer Muqdisho.
Dee.
Lama haysan karo.
Cimaamadeeda ma haysan karo. Waa salaamaya anigoo reer Muqdisho meesha lagu haya, been alla caayay.
Absolutely.
TikTok waa
TikTok xaafad ay leeyihiin weeyo, weliba ku qubaystaan, ku shanlaystaan. Ka gudub ninka la yihahdo Sakariyow, anugu magaci asaga ha ku oro.
Magaca Yaxbul afkaaga
Maya, xaashaa lilaahi iyo reer Mudug badan ba.
Kabtan Ayuubow.
Maya, reer Mudug badan ba ay daawanayo.
Ma Ayuub baan ku dhahay Waayahay.
Waxaa laga yaabaa kuwa dad kugu dhow inay caawa igu xanaaqaan anoo Yaxba kula day arkaan magaca isla garanayna wuxuu yahay.
Yaxbul magac fiican weeye, adaa kaalay Yaxbul iyo waxaa jira Baxbulkii waa qabtaa.
Hadda ha igu kalifin Sakariyow magaca inaan sharaxo. Masha adiga ballantaadi ka hor ma sharaxaan baan ka gudubnaa magaca.
May baxbulkii baxbulkii baa Aaminsan tahay war haddaa sharaxday xataa wax celiya baa sharaxaysaa, ma maqlaysaa?
Hadda wallaahi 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 haddaan sharaxo iyo bilaahi.
Qofka cuntada foorada weeg.
Xaar baa kaa soo uraya, xaar waana lagu kala yaacayaa meesha. Maan ka gudub, maan ka gudub.
Waxaas waa barada qeymay, maqlaysaa niyo? Barnaamijka sii gudubniyo baxbul baa maqashay, Yaxbul maa maqale.
Sakariyow. Hadda caan caan dhalay baata, caan caan dhalay baata.
Cidna wax ka baryi maysid, halkaasaa taagan tahay oo kuyaalahaga sagaalka yaardiyaa qabtaa oo saa u qabtay, weliba futadaadi u ekaaday, laandheero fasaxan baad noqotay. Ma laga yaabaa barnaamijkan dhogorta kafiiqa ee aad dadka dhuunta ku caddaysay inaad ka gudubto, barnaamij kala samaysid, maadaama aad comedian tahay, weliba dadku comedian, weliba dadka ugu comediansan oo ugu qosolka badan, oo marka qofku xanaaqsan yahay aaladihiisa, macnaha meelaha ka degan yahay baraha bulshada ay soo booqdaan si uu qosol uga raadiyo aad ka mid tahay? Ma laga yaabaa inaad cajalada bedeshido, cajalad kale u gudbisid, iyadoo weliba aan ognahay cadow badan ku yeelanaysidoo in badan oo aan lala kaftamin ama kaftanka kula fahmayn aad ta soo qabtay dhogorta ka fiiqdido? Ma laga yaabaa inaad ka gudubtid markaa?
Horta niyow ayuow, horta barnaamijkan adigu waa fahamsan tahay, nin reer magaala tahay, waxaana kaftan tahay. Haddadaan la joogo, saacaddan la joogo, waqtigaan joogo aan kula hadlayo, qof kaftankan ka xanaaqa ma jiro markaan daacadda kaala hadlo, ma garat? War dadkii xanaaqsanaa oo xataa ka xanaaqi jiray baan barnay inay kaftan tahay.
Laakiin laakiin Sakariyow, Sakariyow.
Soomaali garan. Meel kasta Ma arag miyaa? Qof kasta wuxuu dhahayaa caliyaa tahay, hiil baa kaa oreysa, maxaa kaa qaldan? Ereyada u badan iyo xablo isticmaalaan wey, ma garata? Marka barnaamijkan waa loo baahan yahay. Soomaalina waa taqaanaa, haddiina la kaftamin meel lama wada firsan karo. Runtaa ma ogtahay in laga hadla fiican, runta ku salaysantaha. Marka barnaamijyo badan way ii diyaarsan yihiin aana daaha kasoo qaadin, laakiin barnaamijkan barnaamij laga tegi kara ma aha. Waa kaftan xalaala, waa kaftan soconaya, waa qof kastaa ku qanacsan, waa la soo dalbadaa sidii jumlo kartoonkii. Maxaa kaa qalday? Buwaagti baa soo dalbadaa. See wax kaa
Waa kugu qaatay barnaamijka. Horta aniga waa jeclahay Ayuub ahaan, oo wallahi markii xiliyada aan qosolka iyo xoogaa relax aan rabo inaan raadiyo, mobilkan soo qabsadaa, TikTokgii baan aadaa. Sakariye, ma garanaysaa? Update-ka ugu dambeeya khasab qac qosol baa iga yimaada, waa seexda, ma garanaysaa? Markaan arkay qof adoo rifanaya, waxaa igu dareed habeenkii aan arkay saa inta ugu dhifaysa anoo qosol raadinaya, waxaan arkay anigoo dhex fadhiya meesha oo inta saa laga fiiqanayo. Wallahi qosolka iga yimid weligay kuwii kale xataa igama imaan jirin. Ka gudub, Sakariyo. Haddeer gabagabadii barnaamijka, gabdhaha horta mid waa kugu soo dhaweynayaa, waana kugu hambalyeynayaa. Horta hooyo inaan wax laga sheegin, meel aad taagan tahay hooyo wax lagama sheego, meel aad taagan tahay gabar wax lagama sheego. Intaas waa kugu support garaynayaa. Waxaan ku leeyahay waxaad tahay qof nasabada hooyo iyo gabarba garanaya. Inaad taa kusii wadid dhalinyaradana, xataa gabdhaha inaadan kaftan kusoo darin, waa kaaga mahad celinayaa. Laakiin waxaaga baaba'so. Gabagabadii barnaamijka haddaan kugu soo dhaweeyo, maxaad shacabka odhanaysa iyo taageerayaashaada iyo kuwaygaba?
Wallaahi saaxib, waxaa leeyahay kolley adiga niyahow nin social mediaha ka dhex muuqda oo caan candhale baa tahay, shacab badan baa kugu xiran. Kabtain Ayuub, shacabkaaga waa salaamayaa, belaa la caayay amba shacabkaaga waa ka mid ahaa, ma garat? Somaali garan, beejkaaga waa ku xiranahay. Ileen runtu waa lama huraan, runtu waa lama huraan, soo moogid? Marka aniga xataa shacabkaaga ahay, waa barnaamijyadaada, qodobadaada waa ku xiranahay, somaada garan? Waana salaamayaa anoo shacabkaagii ah baa mar ku salaamayaa, marna shacabkaagaan salaamayaa. Team
Waa ku mahadsan tahay. Ninkaasina waa Sakariye Matio, sidaan u aqaama Team Yaxbul, YouTube leydu kusoo biiray awal aaladda TikToka meesha la yidhaahdo, wiilkay u kala xiran tahay buu ahaayo qabsaday. Hadda wuxuu kusoo biiray YouTube ku dhawaan kusoo biiray. YouTube-kiisana hoos baan soo dhigi doonaa. Maxaa kugu qornaa? Ma magacii habaarnama kugu qornaa mise Sakari? Magaca magacaas magacaasa ugu qoran.
Team Yaxbul baa ku qoran, Magacaas waa lama huraan.
Uu idiin sheegay odaga. Waxaan ku yidhi qosol haddaad rabtaan TikTok ka soo tago, meeshaas odag ka qadeeya hadda oo okoon ka furtay oo qadadiisa ka raadsanaya, halkaa qosolkan u raadsado, asagana asagana.
Qofkii maya, qofkii u begi waayo 60 second way dhaaftay, waa soo dallacanaya, 7 daqiiqa imaanaya, 10 daqiiqo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
10 daqiiqaan keensanaya inta xaggan soo saarto.
Odaga YouTube-kiisa Ha loo tago.
Saa ula soo ordayo. Waxaan keensanaya YouTube-ka.
Hala dego halkaas si fiicanna, asagana qadada ogolaada, idinkuna qosolkiina qaata. Intaasaa idin leeyahay. Sakariye, waa ku salaamaya adigoo lagu moodo wejiga. Maxaan ku dhahaa? Makaa daaya?
Abeesadan yaa qabi jiray?
Abeesa hadda uu soo furay. Aad baan kuu salaamayaa, guuleyso.
Waa ku salaamayaa. Waa ku salaamayaa Sakariya, haweenka ku wanaado.